Walaa nolosha aad ay u adag tahay. Horta animaba isdhihin asxaabtaada hortagay oo dadkaaga hortagay, mar walba la wadaagaya sheekadaada iyo waxyaabihii reality-ga noloshaada ahaa shalay sidii ay ahayd iyo maanta ay tahay xaqiiqatan.
Waa idin salaameynaa. Xasan Mustafa Isaaq Maamo waa kana.
Waxaa la jooga agaasimaha Riyada Guusha ee magaalada Muqdisho. Runtii haddaad leedahay riyo guul, waxaad bixisaa $1 si aad mobile u hesho, aan dhehe u hesho mobile. Waxaad bixisaa $2 si aad gaari u hesho. Waxaad bixisaa hal kale waxbarasho free u hesho.
hal kale si aad waxbarasho free u
Xasan Toob ninkii ahaa ee saaxirka noqday oo sixray saaxiibkiisii sirta, ninkii sababta u ahaa magaca uu hadda leeyahay inuu yeesho, nin kale maahan, waa Cabduqaadir Nidaamiye. Cabduqaadir Nidaamiye xaq ma ahan maanta inuu bacaha aruuriyo waddooyinka Muqdisho sidii Aweys Cali Baafow. Isaguna Xasan Toob inuu hotel ku yaala Zambia, Lusaka, inuu raaxaysto hotel five star xaq maaha. Beesha Shiiqaaley, Durdur Media inaad xirtaan weeye ee Xamar ku yaala xafiiskooda. Catooshare inuusan Xamar ku shaqay weeye, isagaba sixiraa lagu haystaa. Siro badan ayaan kashifi doonaa. Waxaan idin tusi doonaa Nidaamiye oo qirayo in la sixray, sixrayna saaxiibkiis Xasan Toob. Waxaa xaqiiqo ah in Nidaamiye Xasan Toob hadda ka hor khilaaf soo kala dhex galay, khilaafkaasina uu sababay in kambanigii Durdur Media ama ciwaankoodii YouTube la xiro, ayna jabsadaan dhalinyaro uu ka mid ahaa Nidaamiye, walow Nidaamiye uu dafiray. Nidaamiye wuxuu ahaa fanaan weyn, fanaan caan ah oo la heesi jira dhalinyarada sida CK Sharma Boy. Dhalinyarada dambe fanaan ayuu u ahaa, laakiin maantay bacaha ayuu waddooyinka Muqdisho ku aruuriya. Muuqaalo naxdin leh oo ninkaas ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qof walba oo damiir Soomaalinimo ku jiro waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan faafiyo, like saara, siina share gareeyo. Xogo badan oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa.
Nidaamihii saaki magaalada maxaa leedahay hadda magaalada waa Yaa Sultaan Saafina waa kana saaxiibkan qaaliga ah.
meel kasta ka jira.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad magaalada Muqdisho waa dee waa lagu kala yaacaa ka dhacday.
Habeenii maalin meel Meel kasta hala tago habeenii maalin.
Ha lagu kala yaaco.
Sangoobay gacanta aniga u dhiibay, agagaarka waan bakaraajo, astaanteedu waa mid gaariya.
Samabadiyo beerkan asaligkaaga dhigaya, sidayaasha dhiigan samaan kuugu diraya, sidayaasha dhiig.
Nidaamiyaha maanta la sixro bacaha aruurinayo waxa uu shalay ahaa fanaan qiimo badan, talent leh, masraxyada showyadana ka soo dhigo wacdaro aad u weyn sida
Yeah. Hey, hey, hey.
Xasan Toob saaxiib ma galo, walaal ma galo, ehel ma galo, wuu cabsadaa keliya. Shalay waxaad ogeyday inuu dhigayay dadkii masaakiintu dhibaatooyinkaas ku sameynayay, duruufaha ayuu dadka uga faa'iidaysanayay, reero wadajiruu kala furay, maslixii Catoosharaa ugu dambeeyey. Waad xasuusataan dad horaa jiray Fartuun Balbalaalku sidaad ogeydeen u galay. Ninkaa Nidaamiye ah ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii dulmigaas la sameyn jiray Xasan Toob. Waxay ahaayeen rag saaxiibo ah, wada shaqaysto, shaqaale ayuu ka ahaa Durdurmeedii. Laakiin waxaa la yidhi waad jabsatay kambanigii Durdurmeedii. Way kala boodeen asi Xasan Toob, way kala fogaadeen, way isdacweeyeen, saldhigyada booliiska Muqdisho ayay iska dacweeyeen. Duruufo adag ayaa soo dhex maray, waxyaabo badanaa soo dhex maray, dhibaatooyin badanay isku geysteen, ilaa xilli uu gaaro ninkan Nidaamiye ah inuu furto kambani la dhaho ama YouTube Abaal Media. Waa laga jabsaday, waa la dabagalay, wuu niyad jabay, wuu taranturooday, dukaamuu ka shaqeeyey, xaalado nololeed adugu galay. Xalay waxaa nagu soo xigtay muuqaalada naxdinta leh uu inala wadaagay. Wuxuu ku sugan yahay xaalad adag wallaahi. Qof walboo damiir leh oo Soomaalinimo yar ku jirto uu ka argagaxayo, uu aad uga tiiraanyoonayo. Macquul maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way arkeen waxa Xasan Toob falayo. Xasan Toob in Durdur Media ka nacfiyo, Durdur Media xafiis ku leedahay Xamar, Xamar dhex mushaaxaan, shaqaalaheedu meel walba maraan. Ninkii Durdur Media magacaan u yeelay ee heerkan soo gaarsiiyey in bacaha magaalada Muqdisho ka qaado, ka kombeeyo oo Ceelgaabta jiifo Aweys, Ilaah baa idinku dhaarsiiyey. Xasan Toob, ninkan iyo Xasan Toob waxay ahaayeen raggii Aweys Cali Baafow ka soo qaaday buundada Waa Beri, isagoo jiifo bacaha aruurinayo, koolana dhuuqayo. Maantay meeshii Xasan Toob laga soo waday, meeshii Aweys Cali Baafow laga soo qaaday, waxaa ku sugan ninkii isaga ka soo qaaday ee nidaamiye ahaa. Wax kale ma aha, waa la sixray, sixiraa loo dhigay, dabinaa loo maleegay. Ilaah baa idinku dhaarshee, qof walba muuqaalkayga soo gaarow, xaq miyaa ninkaas maskiinka ah ee hamiga sare lahaa, ee fanaanka ahaa, ee ummaddan u soo baxayay, taalantiga lahaa, ee baraha bulshada caanka ka ahaa, ee dadkii Durdurmeediya magacan u yeelo halkan soo gaarsiiyey ka mid ahaa, in la sixro laguna fiirsado? Waa la dayacay runtii. Aabbihiis iyo walaalihiis way dayaceen, eheladiisaa ii xaqiijiyey ninkan in la sixro, dhibaatadan dhan sixir u geystay. Mar walboo la sheego, si la garaaco, la xanuujiyo, sixirka waxa uu sheegayaa in Xasan Mustafa Isxaaq Maamow uu sixirkan soo maleegi, isaga inuu adeegsaday tafaafulowga, isaga inuu u tegay Afgooye. Walaalayaalow, mana qabataa? Macquul ma tahay in Xasan Toobna raaxaysto, ninkaas maskiinka ahna bacaha koombeeyo? Idinkaa idinka rabaa jawaabteeda qeybaha hoose inaad nagula wadaagtaan fariintiina. Wallaahi aad baan uga naxay, aad baan uga tiiraanyooday. Waxay masiibo ku tahay dhallinyarada soo kabcaysa. Ninka Catooshare ahna sidaanoo kaleetaa loo gelayaa berri hadduu Durdur ka tago, berrita hadduu Durdur Media ka tago, sidaanoo kale loo gelayaa. Nin kaloo waxaa jira Siidow Lugey la dhaho oo Durdur Media ka shaqayn jiray, sidaanoo kalea loo galay 2017, 2018 ilaa 2019 bilowgeedii. Durdur Media ninkaana ka shaqayn jiray, ninkaana wax ka soo saaray, magaca ay leedahayna Durdur Media ninkaana wax ka aas-aasay. Ummadda Soomaaliyeed ee u kaca ninkan, u heeliya, uga heeliya cadowgaa sixray, saaxirkaas Xasan Tooba uga heeliya. Xasan Toobow, Ilaahay ka baqa, sixirkan ka fur, adigaa xirxiraya, ka fur ninkaa walaalkaya, ka fur. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho inaan la wada joogeyn haddaad sixirkaas kusii hayso. Durdurmeediina kama nacfin doontid, kuma nacfin doonto, beeshii qaaleedna way iska kaa qaban doonaan. Xasanow, Ilaahay ka baq, Ilaahay u laabo, ummadda Soomaaliyeed ka xishow, ninkaas maskiinka ah sixirka ka fur. Wallaahi aad baan uga naxay iyo bilaahi, ma filaynin nidaamiya noloshan ku sugan, nidaamiya sidaa nolosha uga dhacay, nidaamiya xaaladan adag ku sugan. Qof walboo arkana aad buu uga argagaxay. Waad arki kartaan fariimihii TikToka shacabka Soomaaliyeed oo dhan soo dirayeen. War nidaamihii sidaan ma ahayn, sixirkan ha laga furo. Isagaa caddeeyey, ma aha wax lagu been abuuranayo dad kale, waa wax cad, waa xujo cad oo ku dul hoganaysa. Xasan Toobow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, ummadda Soomaaliyeedna ka xishow. Macquul ma aha ninkii saaxiibka ahaa ee nolosha adag kula soo maray, ee jiifi jidiin wadaagteen, ee aada nolo maaragtay adag soo wadaagteen oo isla soo shaqayseen in badan, inaad sidan u gasho kaama uusan mudnayn. Si kastuu kaaga jabsaday ciwaan, si kastuu kuu qiyaamay, ma aha inaad noloshiisa quuri weyso, ma aha inaad mustaqbalkiisa ku dheesho. Nin yar wey ninkan taalanteed ee fanaan ah soo baxayey, Sharma Boyo la haysay, waad og tihiin. Macquul maaha. Xasanoo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, fariintan gaarsiiya Xasan Toob. Fadlan ka fur sixirka, fadlan sixirkan ka fur ninkaa maskiinka ah. Kuguma fiirsaneen, raallina kaagama noqonayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, kambaniga Durdurmeedii Xamar inuusan ka shaqayn karin ilaa aad sixirkan ka furto ninkaa maskiinka ah. Adigaa xirxiray, adigaa maleegay, adiga ku sheegayaan shayaadiinta markii la wareysto mar walba ah. Fadlan bilaahi calaykum, xishow. Diblomaasiyaa tahay maantay, safaaradda Zambiyaad joogtaa, waxaa weeye nin xasaanad lahaa tahay, basaboor diblomaasiyaa wadataa, qarankii aad u shaqaynaysaa. Saaxir inaad noqotoni xalkuuma ahan, sharafkuuma ahan. Wallaahi way ku bahdilaysaa, sharaftaada meel uga dhacaysaa. Macquul maaha, kuumana fiirsan doono. Xasantoow, wax iskula har, wax iskula har. Xasanow, wax iskula har. Ninkaa maskiinka ah sixirkan ka fur, ninkaa maskiinka ah nolosha adag aad gelisay, fadlan ka fur, fadlan sixirkan ka fur. Wargaarsiin fariinta idinkana aad baa mahadsantiin. Soomaaliya sidan waxa laga bedelo. Qof walba qofka isfahmi waaya hadduu sixiro oo uu haatiyo taago, macquul maaha, wax la fiirsan karana maaha. Sidan waxa laga bedelo, Soomaaliyay.